Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabisay shirka dhammaystirka gorfaynta iyo waxkabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha, ganacsiga, warfaafinta, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta ururada maxalliga iyo kuwa rayidka ah, shirkado iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba kulankani iba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacase, waxaana uu yidhi:
Waa xeerka aynu ka soo wada tashanay. Shirkadaha madaxa bannaan waanu u yeedhnay, dumarka gaar baanu ugu yeedhnay, looyarada gaar baanu ugu yeedhnay, dadka naafadaa gaar baanu ugu yeedhnay, shaqaalaha hay-adaha caalamiga ka shaqeeya oo dhan xafiisyadooda HR-ka waanu u yeedhnay. Markaa waxaasoo dhan waxayd wada tashi ah. Waar walaal, xeerkan ururada shaqaalaha waanu u yeedhnay, maxaynu ka bedelnaa, maxaynu ku darnaa? Gobollada waan ka soo qabanay. Marka halkaa walaal waxaa ku jira jimcayaasha shaqaaluhu way shaqeeyaan, xaqna ma laha. Shaqaaluhu shirkadda dhibaato u geystaa, si loo xidhan lama yaqaan. Iminka annaga haddaba waxa noo yimaado weeyaan, mid shirkad baa waxay keenaysaa shaqaale ajaaniba, immigrationka lama soo mariyo, annagana lama soo mariyo. Markay isqabsadaan ee shaqaale kii ajaanibkaa la keenay ka baxsadee shirkad kala tago ayay noo yimaadaan annaga. Waxaasoo dhan waxay sababaysaa gaarka jira, soo maha xaqiiqada ah.
Waxaa iyaguna geestooda kulankani ka Marwe Adna Aadan, agaasimaha guud ee caafimaadka, taliyaha laanta socdaalka, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan xeerkani ay maanta wasaaraddu kulankan u qabatay, iyagoona sheegay inay faa'iido weyn u leeyahay qaranka Somaliland.
Maanta waxaan u lahaa dhammaan xukuumaddii hadday tahay, hay-adihii hadday tahay, ganacsatadii hadday tahay, wasaaraddii hadday tahay, sharci yaqaanadii hadday tahay, maanta waxaynu diyaar u nahay in xeerkaasi wax laga bedelo wixii caqabadaaya u yeeshay.
Aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda shaqogelinta mas-uuliyiinteeda. Baahi aynu aada iyo aad ugu baahnayn oo laynoo keenay iyadoo lasoo bisleeyey.
Xeerkan oo taabanaya qofkii loo shaqaynayey iyo qofkii shaqaynayey labadaba oo mid walba gartiisa siinaya, waxaan leeyahay waa xeer kala hagaya labadaa qof.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda warfinta iyo ganacsiga, guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeyn, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waan ku hambalyeynayaa arrintan ay soo hogaamiyeen, gaar ahaan waaxdii ka soo shaqaysay, tacabka gelisay. Runtii dalkeennu qabyada ugu badan ee ka jirta waa xeerarka.
Lahaw maanta halkaa joogto, sharcigu waa muhiim oo wax lagu kala baxo, haddii kale waa la isjiyana. Waxa weeye waxa weeye waad nasiib badantiin. Waxa weeye dowladaha qaar baa sharciga dadka u soo dejiyey halkaas ku qaasiya.
Hooyadu markay umusho sanad baa la siiyaa dalalka qaarkood inay fasax qaato ilmahaas intuu ka kobcayo. Waa ilmaha waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inaanay meel aanay geen karin xadaanadii. Aabbaha iyo hooyada labada maternity leave baa la siiyaa.
Waxaa ugu dambeyntii kulankaasi ka hadlay oo furay wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ka warramay ahmiyadda faa'iidada uu leeyahay xeerkani, isagoona kulankaasi furay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ku dadaalaynaa, xukuumaddana ka go-an, in dhammaanba xeerarka aan noo qeexnayn ee ay xukuumaddu u baahan tahay. Waxaad arkaysaa dastuurkeenna intaasoo xeer oo ah arrinkaa xeyr baa qeexaya, xeer muhiim ah oo bulshada u baahan tahay. Inaynu xeerarkeena o dhan qeexno oo waxay qeexayaan aynu ku dhaqanno, xeerarka wax ka sii yihiin sida kanoo kale aynu qabyo tiro oo qurxinno oo ku dhaqanno. Sidaa daraaddeed geedi socodkaa aynu ku jiro oo maanta wasaaraddan aynu halkan marti ugu nahay, waxaa naga wada xil saaran dhammaanba hay'adihiina kala duwan, kuwa caalamiga, maxalliga ah, iyo in allaale intii ku shaqale, hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha ku shaqale, qoladayda dastuurka, inaynu si wada jir ah oo mugla aynu uga wada shaqayno. Waxaana idin ballan qaadaynaa annagu inta nagaga aadan xeerkani wax alla wixii uu tala lahaa iyo qorshe lahaa qoraal baa loogu soo gudbinay wasaaradda markii aanu bilownay. Waxaa jira toddoba wasaaradood oo la yidhaaho guddida shuruucda, oo waxa weeyaan wasaaradda xiriir golayaashu ay guddoomiye u tahay, wasaaraddanina ay ka mid tahay, xubin ka tahay, oo sida oo dhammaanba xeerarka eega u gudbiya, maxaan ahay, golayaasha iyo garyaqaanka guud.
Cabdilaahi Ridaash, Kalsan TV, Hargeysa.